Soo dhawaada, akhyaaray. Ilhaan Cumar markan waxay dib u bilowday weerarkii dhinaca afka ahaa ay ku qaadi jirtay Donald Trump. Waxaa hadda la isku haystaa arrimo la xiriira dib u celinta muhaajiriinta iyo sidoo kale maareynta magaalada Gaza, uu Trump uu sheegay in loo baahan yahay in wadamada Urdun iyo weliba Masar ay furaan albaabada si shacab badan oo Falastiiniyiin ay u galaan. Haddaba dagaalkaasi cusub sidee hadda loo maareyn doonaa? Trumpna Ilhaan markan ma iyada ayaa ka adkaan doontaa mise isaga ayaa markan soo hari doona? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, madaxweynaha dalka Masarna, su-aal la yaab leh ayuu Trump u jeediyey markii la yidhi waxaa furtaa marinka Rafax si Falastiiniyiinta ay Siinaa u gaaraan, islamarkaana halkaasi ay deegaan uga dhigtaan. Waxaynu eegi doonaa xaaladaasi halkaasi ka taagan. Maxaa ka jira Ruushka inuu markan banaynayo gobolladii ama saldhigyadii uu ka deganaa gudaha wadanka Syria? Ninka Syria hogaaminaya Axmed Sharacna Moscow waxa uu ka codsaday inay dib u soo celiyaan dhakhtarkii dilaaga ahaa, hogaamiye hore ee wadanka Syria, Bashaar al Asad. Qodobadaasi ayaan ku eegayaa taxliilka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri ah oo taxliilka caalamka, gobolka iyo geeska Afrikaba ku saabsan aad u heshaan, YouTube-kana subscribe saara. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga. Xasan, soo dhawow. Ilhaan mar kale ayay dagaalkeedii dib ugu laabatay. Waxa ay si weyn uga hor timid arrintii la xiriirtay Trump iyo sida wax u maareynayo. Bal xiisadan cusub maxaa lagu macnayn karaa markii aad fiiriso sida warbaahinta Carabta ay wax u dhigayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Trump waa nin macnaha saxiixay intii uu joogay isbuuca ahayd 300 oo qaraar ka badan aqalka cad intuu joogay saxiixa waaye. Waa nin bilaabay macnaha wixii uu ku macnaha ku ballamay inuu sameeyo. Marka waxaa ka mid ah dadka uu wuxuu ku ballamay in dadka qaxootiga ah ee sharci darrada ku imaaday Ha, marka dad ku imaada qaxootiga inuu dib u soo celin doono.
siyaasadda munaafaqada aqoon.
Dadkaasna dadka u badan marka waxaa waaye oo waa Mexican iyo Soomaaliya. Marka maadaama Ilhaan ay tahay shaqsi Soomaali ah oo siyaasadda Maraykanka ku matalayo gobolada Soomaalida, kana soo jeedo xisbiga Dimuqraatiga, labada arrinba iyadoo ka faa'iideysanayso si ay dadkeedana ugu difaacdo, siyaasadda Dimuqraatigana ay ugu matasho, ay wixii ka hor imaanaya ninkan Trump ah. Marka xilligaana ma ahan marka ku horeysay oo iska hor imaadaan Trump iyo Ilhaan, sababtoo ah macnaha waa dad iska soo horjeeda waa. Waxaa kaloo la ogyahay Ilhaan inay macnaha lagu eedeynayay inay taageerto dadka macnaha saddexaad, genderka saddexaad ah. Trumpna wuxuu uu macnaha ka tiray liiska ciidamadii isbedelay. Marka waxyaabahaas oo dhan oo xisbiga siyaasadiisa ah inay difaacdo, dadka Soomaalida ah oo qaxootigeena inay difaacdo, labadaba waxa waaye way u hadlaysaa.
Waa tahay. Arrinta Qase oo kale markaad fiiriso, Trump way uga siyaasad duwan tahay. Ma la dhihi karaa Ilhaan markii warbaahinta Carabta ay si fiican ciwaanaadka hore usoo saari jireen, ay u dhihi jireen gabar asal ahaan Caraba oo ka tirsan aqalka Maraykanka oo kale, Congresska, soo lama dhihi karo waqtiyadeedii hadda dib warbaahinta Carabta ay u bilaabeen inay usoo qaataan?
Ha, maadaama xilligii hore lagu eedeynayay inay macnaha qeyb ka ahayd maamulkii nidaamka Biden, oo maadaama isku xisbi ay ahaayeen, oo ay laakiin ka hadashay si adag ay uga hadashay arrinta Gaza iyo caruurta lagu leynayay oo ay trendy ka noqotay. Maantana macnaha in Gaza oo guuleysatay oo la rabay in dalkeeda laga bixiyo ay u hadasho, waxay u sameynaya macno fara badan ay u sameynay. Waa inay mar kalena markaa muujiso inay aragtidii ahayd ee hore u taageersaneed ay dib u raacdo. Marka mar walba waxaa la dhihi karaa waxay ka faa'iideysanaya shucuurta iyo xaaladda taagan, ama Soomaalida ha ahaato ama kuwa Carabta ha ahaato intaba.
Waa tahay. Waynu arki doonaa Ilhaan iyo Trump meesha ay kusoo kala dhammaadaan, iyadoo durbaba warbaahinta Carabtu ay bilaabeen Ilhaan inay si weyn usoo xigtaan qoraalada ay samaynayso iyo weliba doodaheeda. Xasan Cabdifataax Al Siisi waa hadlay, waxa uu jawaabay ninkii Trump ahaa. Bal jawaabta uu bixiyey see loo fasiri karaa?
Sisi wuxuu u jawaabay waxa waaye, horena wuu u diiday mashruucan ahaa in dadka shacabka reer Gaza laga soo raro Gaza oo loo soo raro Siinaa, sababto ah markii hore asaga.
Si kala duwan ayaa waxa sheekada u socotay. Scenario waxaa la dhisaya marka hore nin la dhaho oo joogi jiray meeshaan, Falastiini ah, ka shaqeynaya arrimaha amniga oo lagu eedeynaya Yaasir Carafad inuu dilay. Wuxuu ka shaqeynaya asagii Bin Zayed iyo Sisi inay ka shaqeeyaan in dadka Gaza lasoo raro, Siinaa la dejiyo, Sisi inuu saas lacag ku qaato. Laakiin markii dambe wuu isrogay oo markii amniga iyo siyaasadda iyo amni qoomiga lagu akhriyay, waxaa la dadka haddii inta la keeno mar walba waxaa la hubaa inay dagaalamayaan. Marka dagaalka ma waxaan usoo raranayna gudaheena Masar ma usoo raranayna mase meeshooda ku haynayna? Sidaas ay marka waxay uga xirteen xuduudaha, ay uga xirteen in macnaha aysan mandiqada dagaalka ka socda oo soo gaarin adiga. Hadda markuu Trump arrintan soo gaaray, isagoo go-aano hore ay yaaleen oo ay hore u diideen, Israa'iil oga diideen, haddana Trump wuxuu ku dhawaaqay in loo furo wadooyinka. Warka way diideen oo waxay dhaheen annaga ma ogolin in dadka Falastiin laga raro goobahooda, laga raro ma ogolin. Waana waxyaabihii ay ugu mahad celinayeen ee markii ay guuleysteen oo xabad joojinta la sameeyey, maadaama aysan ogolaanin in dadka ay soo wada baxaan. Haddii ay soo bixi lahaayeen saacaddaa waxba kuma hari laheen oo Gaza faaruq ayay noqon lahayd.
Marka muxuu Sisi yiri?
Sisi wuxuu dhahay ma aqbalayno in macnaha dadka Falastiin laga raro dhulkooda, in laga raro ma aqbalayna, mana soo dhaweynayna aragtidaas. Marka arrintaasa marka waxa waaye caalamka qabsatay. Waxaa kaloo ka hadlay ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Urdunna waa ka hadlay arrintan. Wuxuu sheegay inaysan aqbalaynin.
Oo ayaga la dhahay
oo maadaama ayagana dadkii Macbar Karama fur lahay oo inay soo galaan oo dhanka bari ah loo laga rabay.
Macbar Karama fur.
Waxaa kaloo ka hadlay arrintan oo Cabaas Caraqji oo sheegay oo dhahay
wasiirka amuuraha dibadda Iiraan.
Iiraan haddii dad la raraayo, waxay ahayd in la raro Israa'iiliinta in la raro oo Greenland la geeyo ayaga.
Xaggee la geynayaa?
Trump maadaama oo ayaga ay dadka dhibka dadka gudaha ku wadaan mandiqada Bariga Dhexe ayaga yihiin, in ayaga laga raro oo dhulkaas uu geeyo ayaa saxa, dhulka Falastiinna loo daayo dadka Falastiin iska lahay.
Magaaladan, Xasanow, sidaad la socotay, in ka badan 50,000 oo qofaa ku dhimatay 15 bilood oo dagaalo ah, 100,000 oo kalena waa ku dhaawacmeen, 10,000 oo kalena waxaa la yidhahdaa waa mafquudiin oo waa lala-yahay oo dhismooyinkii burburo hoostooda ayayba ku jireen. Tirada marka tobankaas markii loo raro dhimashada dadka dhintay 60,000 ay gaarayaan oo Falastiiniyiina. In si dhib yar loo yidhaahdo hala raro, wax sahlan ma kula ta adiga?
Wax sahlan ma ahan oo dadka reer Falastiin naftirkooda siyaasadda Trump marka uu soo sheegay iyo markii jidka la furay, waxay oga jawaabeen si camali ay oga jawaabeen oo la arki karo. Waxaan arkaynay in dad odayaal ah garbaha lagu sido, dad macnaha gaboobay oo soo qalloocday ay soconayeen si ay u muujiyaan in ay mar walba diyaar u yihiin dhulkooda, xataa hadduu burbursan yahay, inay ku dul noolaadaan, ay joogaan oo aysan meel kale aysan lahayn, oo ay Gaza ku dhasheen, Ghazana ku dhiman doonaan, Ghazana ay leeyihiin oo meel kale aysan doonin. Marka xataa caruur yar yar oo iswado oo gabar yar iyo gabar kale oo isxambaarsan oo aa la arkayay. Marka taas marka waxay kutusaya reer Gaza waxay uga jawaabeen waxa waaye: haddaan dhimano iyo haddaan noolaanaba waxaan joogaynaa dhulkeena, asagaan ku dhalan, asagaan u dhimanaynaa macnaha. Trump marka waxaa la dhahay waxa aad rabtid inaad samaysid, haddaad rabtid inaad rartid Israel rar, oo ah macnaha ficil ahaan loo tusay macnaha.
Aad baan u fahmay. Marka la fiiriyaa hadda marka mustaqbalka gobolkaasi, nimankiiyo Israa'iil oo loo fasaxay hub adaga, weliba bambooyina oo Joe Biden oo hore uga xarimay inay isticmaalaan oo Trump u fasaxay, magaaladan oo leeyahay dadkii waa laga raraya, ma ujeedadu ma in dagaalkii dib loo amaamudo, dib loo dhaliyo ayaa la rabaa?
Dagaalkii horta hadatan weli maraaxaladihii iyo heshiisyadii weli way socdaan oo ma dhammaanin. Dagaalka inuu joogsaday oo si guud u joogsaday iyo weli xataa ma la wada gaarin, oo weli waxaa dhimay marxaladda saddexaad arrintaas lagu xaqiijin doonaa. Laakiin hadda waxaa u maleysaa Israel macnaha dhaqaale ahaan iyo awood ahaan hadda uma diyaarsan inay dagaalka dib ugu laabtaan. Laakiin waxa ay rabaan waxa waaye sanado kadib hadday suuragal noqoto inay dib ugu soo laabtaan. Ayagana dhanka kalena way isku diyaarinayaan oo mar walba waxay sugayaan waxa waaye in dagaalkaas uu sii socdo, ama hadda hala siiya ama mar kale hala siiya. Mar walba way ogaayeen in la taageerayo oo dowladda Maraykanka ay garab istaag u sameynaysa Israa'iil. Marka ayaga way ku talagalayeen, wayna haystaan, wayna tuseen in ay macnaha yihiin cidda rasmiga ee xaqana u leh inay Gaza joogaan, ay kuna noolaanayaan, ama halala dagaalo oo hala burburiyo.
Ama hal dhibaatay ama hal laay ama hal dhaawacee inaysan macnaha meel oga soconin.
Aad baan halkaa u fahmay. Arrinta qasa iyo waxay idila tahay qaybta hoose ayaad kolley aragtideena ku qori kartaan. Qodobka saddexaad aan rabaa inaan guda galo. Ninkii Axmed Sharac ahaa waxa uu codsaday in Bashaar al Asad la soo celiyo oo Ruushka uu soo dhiibo. Mariyo dhalanteeda ayaa lagu tilmaami karaa?
Ruushka horta waxa waaye waxa uu heshiis hadda kula jiraa Turkiga. Haddii marka Axmed Sharac wuxuu afka ku hadlaayo oo waxa waaye oo in lasoo dhiibo ah, hadday Turkiga kala shaqeeyaan, waxay u badan tahay inuu Ruushka soo dhiibo, maadaama uu qof saaxiibkiis ah oo arrintan gacanta ku hayo. Teeda kale, ayagana waxay sheegeen inay bedeleen siyaasaddii ama dadka Asad iyo dadka taageersanaa dembiyada ay galeen wixii lagula dhaqmi lahaa ama marka hore u deganaa inay bedeleen, oo ay rabaan si cadaalad ah oo qof walba macnaha waxa lagu leeyahay in looga gooyo, oo aysan macnaha ahayn waxa lagu sameyn doono ka argudasho aysan ahaan doonin, oo wixii dembiye oo galay un maxkamada lagu saari doono, si cadaaladana oo macnaha wixii uu helo uu qaadan doono. Marka arrintaas waxay ka dhaadhicinayeen Ruushka. Marka waxay rabaan inay si nabada ugu soo wareejiyaan, si xiriirka Ruushka iyo Syria oo macnaha u noqdo mid kusoo laabto sidii hore.
Waa tahay. Arrinta Tartuus oo kale, wargeysada qaar waxay leeyihiin sawirro satellite-ka laga qaaday waxaa muuqanaya cargo fara badan iyo maraakiib xooggan oo Ruushka ka timid oo halkaa timid oo raraya agabkii military ee Ruushku ay lahaayeen. Waxaan leeyahay Tartuus iyo saldhigga Xamiim oo cirka ah iyo Tartuus oo ciidamada badda ay joogaan, suuragal waxay tahay Ruushka inuu banneeyo. Ruushka ma waxa uu go'aansaday inuu ka qalab qaato Syria?
Ruushka Syria inuu ka baxo mar hore uu qalab qaatay, wuxuuna u wareegay dhankan iyo Libiya u wareegay, taasoo macnaha loo dhigayay marka hore inay asaga Erdogan ku heshiiyeen Syria iyo baney anna Libiya kuu baneyna, oo Xiftar iyo qoladiisi in lagu wareejin doono ayay u badan tahay Libiya, oo Ruushka markaas oo Xiftar kala shaqeyn doono sidoo dalkaas u wada qabsan lahaa, oo Erdoganna macnaha soo baneyn doono meeshaha uu ka joogo. Marka heshiis noocaas ayaa jiray. Marka haddii oo intaa uu ka baxa, macnaheed marka waxa waaye wuxuu dhaqan gelinaya heshiiskii. Waxaana la arkayay in ciidamadii ama Wagner oo Ruushka ka tirsanaa Libiya macnaha aada u galayeen berihii u dambeeyey, oo loo maleeyo marka in qorshihii oo hirgeli rabo oo la fulin doono qorshihii ahaa Libiya oo lagu bedeshay Syria.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo taxliilka qaybtan barnaamijka qaybta ka ah faaqidaada caalamka ee Barrow Show. Si macluumaad iyo warar kale oo dheeri aad u heshaan, fadlan nagu soo biira oo subscribe dhaha YouTube-keena. Wixii aragti ah qaybta hoose ee faallada noogu qora. Nabadgelyo.